Arrin muhiim ahaa jirto oo aan rabo inaan kaala hadlo, taa waa qodob.
Waay.
Qodobka labaad wuxuu yahay, niyow, dadkan dad waxa weeye gun ah weeye oo gaaja hayso, hal beer male, hal webi male, qudaarta waxaa looga qaadaa Afgooye. Waxa weeye marka dadkan dad lo ah weeye. Daaroodkaana waxay ugu daba dhaqayaan, dee Daaroodku waa gumeeyey, anaa hadda kuu sheegayo.
Haye.
Sidaan annagu Daaroodka usoo qaxinay oon qaxooti uga dhignay oo ma garata, hadda maanta ninka Hawiyaha markuu nin Daarooda la ciyaarayo, Daaroodka oo dhan waxay u maleeyaan in, ma garanaysaa, ay jihaad inay ku jiraan u malaysaa, garanaysaa, waxaana
Daahirow, bahalkaa iga go'aye. Cabdullaahi oo raali abo. Waxaan ku leeyahay Xamar, wallaahi Ilaaha iiga sareeya, waxay nagu caynaan liidaha habeenkii la taga barkay bad Hargeysa kuma taalo, way u ciil qabeen, ma haystaan Berbere oo meel miyi ah oo baadiye iska ah ay ugu taalaa badooda ugu sokeyso. Marka Muqdisho waa Xamar waa sharmuutooyin. Liida waxa taaga habeenkii balaayo ay akrinaya liida ayaga waay waxa ugu badan habeenkii, wallaahi Ilaaha iiga sareeya, waxa ugu badan habeenkii jooga oo ka shaqeysta ayaga waaye. Sigaar haddii la wareejinayo, biyo cabitaan haddii la gadaayo, shaah haddii habar karinays, waxa dhan horta ayagaa ugu badanba. Marka waa la ixtiraamaa, inagana inna lagu caayo xaaraan waaye. Dadka iyagaa noo soo qaxeen, waa dhowrnaa dadkeena u dalxiis taga, anaga shaqo uma tagno, dalxiisay gabdhahan u tagaan yaryarka.
Maxaa yaala loo dalxiisaya meesha? Maxaa yaala?
Waa inay ixtiraamaan sida waa
Meeshu bad male, berri male, fiican loo dalxiis tago. Meesha maxaa yaala? Noloshu waa qaali waay. Maxaa yaala?
War Maxaa yaal meesha? Waxba ma yaal wallahi. Xamar waa inu tag dharka waxa suuqa ka fadhiya.
Xaafadda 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 Yaaqshiid ma dhammee. Waxaa weeye waa halkaa ka bax, waa aniga arkay Hotel Xamdan iyo Hargeysa ka soo baxaysaa, waxayna kaaga dhammaanaysaa mataqaanaa State Houseka ama wasaaradda arrimaha gudaheeda.
2 kilomitir gebiga Hargeysiba.
Waa kaasa, waa degmo Boondheer oo kale.
Marka 2 kilomitir maxaad kaga dalxiisaysaan, Hawiyow?
Marka gabdhaha yaryarkoo tagaay midaan leeyahay way edab daran yihiin, dhul allaa ka weyn, dalxiis Kenya ha u aadaan, meeshay rabaan oo kale caalamka ha u aadaan. Maxay Hargeysa dhul gaajo ee kasii doonayaan?
Horta inaad waxa wanaagsan Horta waxa wanaagsan nimankan Hawiye
Haddana way nagu caynayaan iyagoo dadkooda Xamar ay buuxaan. Wallaahi subaxa saaka waa lasoo qaada, haddii la dhaho 10,000 ka badan diyaarad waa soo saari karnaa one day. Marka ayagaa nooga badan.
Okay, Udgoonay, Su-aalaan ku weydiinayaa.
Haabo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, idinka maxaa dhiigga iyo dadnimada idinka qaaday naago?
War anaga dadka fiiri, Cabdullaahi.
Su-aasha aan dhammeeyo, aan dhameeyo, dhegeyso horta.
Haye. Haye.
Adinka maxaa dadnimo gabdhaha Hawiye intay is aruursadaan ay kooxa may koox soo afduubtaan, ay guryaha shaqaale ku dhigtaan oo video kasoo duubaan? War annaga ragga noo daaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaar maaha, saddex magac oo Ilaahay maaha, anoo Yurub jooga ayaan raggooda ka shaqaynaya. Ee adinku gabdhaha haddaad tihiin, ayaga intaa soo qaqabataan, annagu ilay gabdhaha gacan uma qaadan karo, waxna ma dhihi karo.
Waa run.
War idinka maxaa adinka dumarkiini Hawiye maxaa ku dhacay?
May horta
Inaan idinku daro horta.
War 10 intaa soo qabataan, nacallaa idin dhalay idima dhihi karee, intaa 10 soo qabataan video kasoo duuba.
Maya, inaad horta xaqiiqda meesha taalla.
May, wallahi waa la samayn karaa.
Video kasoo duuba.
Waa la samayn karaa, buux waaye, waa la samayn karaa, Cabdullaahi.
Isaaqaan xuxunka ee ku ashahaado Dhulmahante la dhahay, gabdha inta dhul Isaaqaha inta lasoo qabtay oo bag iyo xabad laga tumay baa la yiri ku ashahaata Isaaq, maxay ahayd, ku ashahaata Dhulmahante, ku ashahaata la yiri.
Haye walaalo, horta hadalka kala sugnay.
Waa Laascaanood weeye meesha lagu sameynay.
Hawiye
Waa meel ayagu ka taliyaan.
Hawiye waa dowladdii, taasaa keenaysa Hawiye inaanu waxba samaynayn.
War dowladda annagaa wasnaniyow, dowladdaa ka sheekeynaysa maxay tahay?
Dee waayo, caasimadda iska soo rara.
Qofna ha u hayn.
Caasimadda iska soo rara markaa aad aarsatide, caasimadda iska soo rar.
War caasimadda anaan iska rarin.
Inaad aarsato ma rabtaa?
See u raraa caasimadda? Malaayiin dollar iyo malaayiin wiil baaba iga maqan, see u raraa caasimadda? Bal wuxuu ku hadlay Waryaa bax, baastar baa tahay, ka deg meesha.
Haddaba
Yaa tahay? Sheeg adiga.
May.
Xishooda habrihiina iyo inamadiina iyo odayaashiina wada negative baati, waa wada caytamaysaa, wax hagaagsan maydaan lahayn, wax isqabta maydaan lahayn, gebigiinaba waa wada caytamaysaan. Maxay taha Caydiid yaa dilay? Halyeegaaga yaa dilay? Soo adigu maa dillo? Dhafoorka baaskoloodka kamaa dhufan. Joojiya cayda oo negativeka joojiya oo si hagaagsan oo Cadifada u dooda, wax iskaga celiya in adeer.
Waayahay, waa lagu jawaabayaa.
Okay, hay tuuri weeyaan marka.
Horta waxaan kuu sheegayaa walaal macaan, ninkii nin dilay sharaf buu u dilay. Waxaan geerina ahayn, nololna ahayn, adinkaa laydinkugu imaadaa, ma fahmaysaa? Ninkii ku dilaye maalin cad rasaas kugu tiriye, adduunka ku dhaafiye, sharaf buu kugu dilay. Laakiin waxaan geerina ahayn, nololna ahayn, adinkaa laydinkugu imaadaa. Walaal, anigu waa laydinkala saarayaa, waa laydin weydiinayaa aabihiin iyo abtiriskiin iyo abtiriskiina meeshau geliya, meeshaad ka soo baxdaan iyo meeshaad ka askuntaan. Soomaalina waxaan ku yidhi waa loo abtirinayaa, waa say u bilaabatay sheekaduna, waa say u bilaabatay. Ciyaar waa gelin dambe. Waxaan ku yidhi hadhow yuu calaacal idinka soo yeerin. Adduunka adinkaa daadsan, adinkaana u liidatiin, adinkaana u tabar yar. Waxaan ku yidhi Isaaqna waa qabiil, meesha aad sheegaysana qabiil baa ka taliya. Qabiilna adduunka wuxuu ka yahay ma jirto. Hortaabuu qabiil wax noqon waaye walaal, ma garanaysaa? Marka ciyaari waa gelin dambe, hadhow yaan lasoo calaacalin. Wixii soo yeera annagu shaqo kuma lihin. Waa ciyaartu waa say u bilaabatay, dalkuna waa Soomaaliya.
Waa yahay.
Waa ku socon kartaa.
Waa yahay, waa inaan bahal ku sameeyaa.
Halo Dairo, mi maqashaa?
Haa.
Niyo aniga waxaa ahay nin erer Samaala ah oo Hawiye ah oo Habar Gidir ah oo Sacad Siciid ah oo Reer Cabdi ah.
Waaya.
Maxaa la dhahaa, dadkan Isaaq oo qaladaadka u geystay gabdhahan Hawiyaha, khaasatan Habar Gidira, horta hore wax fiican maysan sameyn. Sidaas oo ay tahay, shalay dadkan wixii wanaajinayay oo madaxa ku wata wuxuu ahaa adeerkii Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid oo ahaa.
Waaya.
Muusan xumeyn, ayadoo dadka dhan ay xumeynayaan, wax qalada umuusan geysanin. Sidaasoo ay tahay, waxaan dhihi lahay aniga gabdhaha Isaaq marna kulama talin lahayn in dhibaato loo geysto. Waa gabdha Soomaaliyeed, waa gabdha walaaliheen ah. Wixii qalad oo ka dhaca dowladdaas, maaragtay, Isaaq, in dowladda iyo xubnaha ka midka ah qaladaadkay geysteen aan si gooni ula xisaabtana haddaan nahay Hawiye, khaasatan Habargidir. Laakiin inaan lagu bogaadin in gabar Isaaq ama shakhsi Isaaq dhibaato aan loo geysan, maadaama dad walaalaheen yihiin.
Waayahay, waa masanta. Ceeldhaab soo dhow, Ceeldhaab soo dhow.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, shacabka halka ku jira iyo hogaamiyahooda. Dhowr erey baan noo soo koobayaa. Horta hablaha lagu xidhay magaalada Hargeysa aad baan uga xunnaa haddaan nahay shacabka reer Sheekh Isxaaq oo ka mid ah reeraha dega Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u cambaareynaa xarigaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Habluhu hablahaygii bay ahaayeen, taasi waa taa. Ta labaad, dadkii kale halka ka hadlaya haddaan in yar dulmar aan siiyo, ilmaadeerayaalo wada ogtihiin, shacab ma xidhin hablahan, dowlad baa xidhay. Maxaa yeelay qof Hawiyaayoo lagu takooro magaalada Muqdisho oo shacab ku takoora ma jiraan. Maxaa yeelay Hawiye waa dadkaygii, waa dadkaan wada dhalanay. Marka waxa weeye, maxay ahayd toy, haddeera dee haddii aad wax samaynaysaan heerku dilma, miyaad aragtay qof Hawiye Hargeysa ama Somaliland? Jawaabtu waa maya. Marka dee haddaad magaraasay dowladdiina aad leedihiin dadka Muqdisho jooga soo saara, iska soo saara oo diyaaradaa soo raaciya. Haddaad doontaan laba laba casho jeelka ku haya, waa caadi, annaga idinla waa soo dhaweynaynaa, wax dhibaataa ma jiraan. Maxay ahayd toy, laakiin waxaan idinka codsanaa Daaroodkana nagu soo dartaan, Daaroodkana nagu soo dara. Annagoo Hawiye waanu jecel lahay inay dalkooda dhistaan, inay xitaa waxa Muqdisho deganee kale ka xaaqaan waanu jecel lahay, ay magaaladooda dhistaan oo qaraxyadan iyo balaayadan nagula dhuumanaya ay magaraas ay magaalada laga nadiifiyo. Markaa Daaroodkana nagu soo daraanu leenahay. Bahashana hala dejiyo, hablahan waa hablahaygii, dejiya. Anigu salaadiinta bahda dhaqankaan ahay. Marka waxaan leeyahay ilmaada kala dejiya, arrinka inoo dejiya, ceebtuna annagayna dul saaranta. Dadkan Isaaqa caytamayana waar cayda joojiya oo reeraha caayan aanu leenahay. Idinkaa igu cay xun oo dadka idinkaa caayo 20 dib jir oo sirqaan baa intay qoraas ka safartaa. Hawiye, Hawiye, war Hawiye dad sharaf leh baa tiro, karaamo leh. Dibaatiirta iyadaana ka raalli ahaada TikToka waalay ee maxay ahayday waxay ku hadlayaan la garanay.
Isaaqa caadiga ahna la hadlaya maanta, Isaaqa caadiga ahaa ayaa noo soo galay qadka.
Idinkuna xor baa tihiin, waadna caayi kartaan, goobtaa la caayaa waa xor, waad xanaaqsanteen oon ognahay, dhibaato ma jirto. Inantaa hadda iga hooseysa hadday caytamaysay xaq way leedaha caytanto. Marka intaasaan idinkaga tegayaa, aad iyo aadna waad mahadsantihin.
Waay, Tooti soo dhowow.
Hordaar, aad baan ku salaamayaa, aad iyo aad.
Waaya.
Haddaan topiga falanqadeeda waa ku darsan karaa, soo ma?
Waa ku darsan kartaa, soco sidaa doonto hadal.
Horta Dairow, baxdilaad weyn bay tahay in halkaas lagu ijaafeeyo ama lagu bahdilo Gabdhihii Hawiye oo maalin iyo habeen la celiyo, anigoo wiil Darwiishana saan doona uga degi karo, saan doona ugu baashaari karo. Dee Isaaq iyo Dhulbahante, ogow mid ogow, Isaaq iyo Daarood markay noqoto xitaa aniyo nimankaas lama kala sooci karo, laakiin Hawiye Isaaq nafidii ma hayo. Almina Daaroodka ma iska timaadaan laaska iyo Garawiyo. Hadda Mrs Wall markay Laascaana imaanaysay, ma cid baa la hadashay? Waa may.
Waa may.
Cidna lama hadlin. Anagu sharaf iyo karaamaan u haynaa. Gabar kastoo Soomaaliyeed waa imaan kartaa magaaladeeda, say doontay tay waktigeeda ku qaadata ka tegi kartaa. Waa aragtaa Xagla Tusiya 24 hours Hargeysu iska dhex joogaa. Mrs Happy, Queen Happy waa tagtay maalinkii dhaweyd, gabadhii laandheerada ahayd ee Darwiishada ahayd. Niyow urur Soomaaliya aada ururin jirtay waxaasuu dhalay Daaro. Ma garabsatay horta inuusan urur Soomaale wax jira ahayn?
Way uu jiraa, qabiil jiro wey. Ir Samaale, Ir Samaale urur ma ahee, intaa waa Ir Samaale uu jiraaye. Ciddii iska waalaysa ee Ir Samaale nacaybka uu ku jira Daaroodka baqaysa unbaad la hadlaysaa.
Isaaq kama baqayo, laakiin aan waxaana Isaaq kama baqayo urur Daarood, laakiinse wuxuu ahaa.